Wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xasan Sheekh Maxamuud baddii iyo Etoobiya aadaa la aadaa. Xasan Sheikhow, aadaa la aadaa. Mayga wuxuu dhahaa aankaa la-aanka, aankaa la-aanka, aankaa la-aanka. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta waxay joogtaa ilaahow ma hadashid. Aftahannimo ma shaqaynaysa hee. Xasanow, sidaa wax u og tahay, siduu Ilaahay wax u og yahay iyo sidaan annaga wax u ognahay Ilaahay noo ogeysay. Xasanow, ummadda ma wax ugu sheegtay? Ani maanta madaxweyne ku dhihi maayo. Xasan Shiikow, sida Ilaahay wax u og yahay adigana aad wax u og tahay, waad og tahay, annagana Ilaahay noo ogeysiiyey. Xasanow, ummadda maasaa wax ugu sheegtid hee? Ma shaafin kartaa aftahanimo beena? Xataa aftahanimo tan uma baahna. Aftahanimadu meel bay leedahay, laakiin haddii aad sheegi kari weyday ilaahayow maa hadashid hadday joogto, waxaa hadalkan kaa keenay maantay annagaa dadka u sheegayna. Sababta idaacadaha aad u aamusinayseen markaad xukunka timaadeenba, yaa xukunka markaa saa u timaadeen, idaacadaha iyo baraha bulshada shib sababtaa u siinayseen maantaa dhex joogtaan. Laakiin annagii weli waa nool nahay, waana hadli karnaa, xog ogaalna waa nahay. Soo dhawaada ikhyaaray. Madaxweynaha Soomaaliya baddeenna iyo dhulkeenna taaka ka mida ma ogolin baarlamaanka Soomaaliya ka hor yiri maanta. Maxaa ka keenay? Isaga ma seexay mise ma seexin? Qodobkaasaan rabaa wax yar inaan kaa dabageeyo. Stress waxba adoona isku furin, waali aadan isku samaynin, sooyaalkana waa kuu celin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud xalay life haddaad iga fiirsanayseen, waxaan kuu sheegay villada way isku dhex yaacday. Aadan Madoobe iyo Xamsa iyo golaha wasiirada kulli way fadhiisteen aan ku dhahay. Muuqaalkayga haddaad daawateen, waxaa lagu yidhi Xasanow maxay ahaayeen? Odaygii wuxuu iska soo jaray waxba kama ogi, waa ka tashanaynaa hadda. Shaqayn maysaa la yidhi. Niyow, waxaan wax shaqaynaya ma ahan, waxaan annaga socodsiin karnana ma ahan. Haddii la isku dayo wax sheeg. Xasan wuu jeesjeestay. Xaaskii Ismaaciil Cumar Geelena meelahay marmaraysaan, mirig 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 indhuu ka siiyey. Markuu imaanayay villada, 500 oo Cali Gaaf u dhashay oo wax yar Abgaal Habargidir ay ku jirto oo garoonka Baledogle laga soo qaaday ayaa villada la soo dejiyey, lagu wareejiyey. Soo degitaankiisa Jabuuti uu ka soo degayay iyo ma arkayse Etoobiya shalay baddaana loo seexay markii lalahaa iyo ciidanka maxaa isku soo beegay? Naf cabsi wuxuu sameeyey og yahay. Alaa xaasil, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu wareeray xalay, xataa naftiisu u yaabay, waayo villadii waxaa kusoo qulqulayay mas-uuliyiin dowladda iyo mucaarad oo weydiin raba Xasan ma Mursal oo xataa macnihii Jemis wata aawa fata kama soo gaarin, hortiisuu dhoofay. Macnihii cid walba oo mas-uul ah, war waxaan ma og tahay mise ma ogid? Dadka macnihii villada way isku dhex yaacday. Xasan wuu waashay aan dhihi kara xalay, wuu ku dhufan lahaa, laakiin markii dambe Imaaraadka diyaarad usoo dirtay. Diyaaraddaasi markuu raacayay waxaa raacday gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle oo uu qabo Saadaq John ayaa raacday. Labadoodaa israacay, Saadaqna wuu haray. Xaaska Ismaaciil Cumar Geellena waxay ku hadhay madaxtooyada. Xasan markuu dhoofay Imaaraadka uu aaday xalay, wuxuu la kulmay, magaciisaa ma kuu sheegayaa, qol mugdiyaa la geeyey Imaaraadka ku yaalla. Markuu diyaaradda ka degan waa soo qoray nin la yidhaahdo taliyaha sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta, Magaciisaa ma kuu sheegi karaa? Taliyaha sirdoonka Imaaraadka Carabtaan kuu sheegayaa magaciisi ayuu labadoodaa qol wada galaya. Kow okaadi, magaciisi waaba hayaa, inta xalay aan Facebook kusoo qoray, markuu ka degay aan soo qoray. Waxaa la yidhaahdaa taliyaha guud ee Isutagga Imaaraadka Carabta sirdoonka ninka haysta waxaa la yidhaahdaa Ibraahim binu Axmed Saduu. Aniga waxayga wax tixraac la waay. Ibraahim binu Axmed Saduu ayuu qol la galay. Markaas kadib madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta loo geeyey. Hadalladii lagu dhahay baan kuu sheegayaa. Waxaa lagu yidhi: "Xasanow, isdeji." Ileen marka lasoo qaadayaba taladii way igu casaatay ee maxaan yeelaa? Saasaa loo soo qaaday. Waxaa lagu yidhi: "Isdeji, waalida iska dhaaf, isdeji. Ma arkayse, baarlamanka hortag. Baarlamanka markaa hortegaysidna, yacni khudbad carale ha samaynin. Waraaqaha markaad adduunka u qoraysidna si diblomaasiyadeed baasha u deji oo wax kulkulul jooji." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xalay markii villada uu joogay wuxuu casuumay labada gole. Haddaa xasuusataan, live aan idinkugu sheegay. Labada gole wuxuu yidhi: "Habeen dambe casho sharaf ayaan idiin ogolahay, imaada, goobtana waa Villa Soomaaliya." Saasaa loo diray xildhibaanada oo dhan. Waatan live aan idinkugu sheegay. Wareedhe, badiyaaba la qaadanayaaye, maxaa laga tashanaya? Xasanow, gurigaygii ma la soo gelaaye? Gurigaaga lasoo gala, ma la soo gelaayo? Waayo iga bax waay ma ahane. Gurigaygii ma lasoo galaa? Waa tashanaynaa, ma taallaan dhahay moogta. Waa tii marka Imaaraadka markuu aaday la bedelay ballanta, ma xasuusataan? Oo haddana la yidhi madaxweynaha beritoole 11-ka yaa ama 10-ka meelahaasi baarlamanka Soomaaliyeed labada aqal buu hor imaanayaa. Isbeddelkaasi saacadaha kooban ma dareenteen mise ma dareemin? Waayahay, isla maantay baarlamankii ma hortegay Xasan Sheekh Maxamuud mise ma hortegin? Baasha wareeraa ku jira, shoog camal. Markii hore 7da fiidnimo wuxuu yidhi, fariinuu diray, xildhibaanada oo dhan hala ii keeno. Markay Xamse iyo Aadan Madoobey isagu ay ganafka isku dhufteen, ay dhaheen waxaan wax shaqaynaya maaha. Okay, casho sharaftii 7da fiidnimo ee uu ballamiyey baarlamanka Imaaraadka markuu tegey ay ku dhaheen isdeji aayar, macnihii baarlamankan hortag, tii buu yeelay. Baarlamanka ayaa haddana fariin loo diray, waxaa lagu yidhi beritoole madaxweynaha labada gole uu idin hor imaanaya. Sidaas ma dhacday mise ma dhicin? Xalay ma ila socoteen jaamacadda SMC? Okay, xaqiiq waayo, wax dhacay waayo. Maxaa dhacay marka? Xasan intuu maqan yahay, nin ay dhahaan ayaa safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u fadhiya oo soo dhudhuumanaya ee Aadan Madoobe ayaa u galay dalaq. Aadan Madoobe markuu u galay, aniga xaqiiqaan kuu sheegaa, ma og tahay? Aadan Madoobe markuu dalaq u yiri, wuxuu ku yidhi, ilaa Aadan Madoobe baa isxanaajinaya, ma og tahay? Iyo Xamse iyo waa aaday isu xanaajinayeen, way la socdaan nimankan sirdoonadooda taagan. Aadanow, Xasanna muxuu yidhi? Waxba kama ogi, laakiin waa ka tashanaynaa waxaan yeeli karno. Aadanow, waxba isxanaajinaa la isdeji. Yaa dhahaya? Safiirka Etoobiya. Warqaduu soo saaray, miiskuu u saaray. Fiiri baa la yidhi, warqadan suul iyo saxiixaa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud saxiix keliya ma saarin oo gacan ah, suuluu ku daray. Waayadii hore dadka wejka markay shaqaynayaan Talyaaniga jornata lahaa, jornato. Qofka markuu 5 beri shaqeeyo, 6 beri shaqeeyo, maalinta toddobaad lacagtiisuu doonan. Dadka aan wax qorin suul bay meel saarayaan. Inta suulka saar, foolyobaagada inta saar. Hadda ma fahmaysaa? Suul ma dhumaayo. Xasan Sheekh Maxamuud suul iyo feermo gacanuu isugu daray. Yuusan been idiin sheegin. Ilaahu maa hadashid, Xasanow, dadka runta maa u sheegtid. Maanta wuxuu iska dhigaa qofaan waxba ka ogeyn. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Fiiriya, isaga feermadiisii xataa ma ahan qalin dhag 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 dhag, ma ahan dhag dhag maahan, Suulna wuu ku daray. Ani xalaan ku dhahay, war Xasanoo, waa la i qasbay maa dhahdid ama waa la i darogay, Jabuuti waa lagugu darogay, waa ognahay, walba maa saas dhahdid. Marka Aadan Madoobe markuu arkay feermadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo suulkii safiirka Etoobiya, baddan hadda saldhigga 20-ka kilomitr ha iswaalile, Aadan Madoobe hadal uu soo celi waaye. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah uu yiri, madaxuu gacanta saartay. Annaga intaan ka baxayna, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Safiirka Etoobiya aayaruu qulqulay, warqadiisuu qaatay. Ha, Aadan Madoobe beenaa sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Amaa Xamsaha kuu soo haray. Xamse ma og yahay mise ma oga? Ma og yahay mise ma oga? Haddaan kuu sheegaya, 100% wuu og yahay. Waayahay, suu ku og yahay aan kuu sheegaa. Marka Xamse kow, waxaan muddaa la wadwaday mar safarkan hadda Jabuuti mid ka horreeyay Xasan uu tagay baa jiray. Xamse waxaa lagu yidhi, saaxiibow, feermee adiga. Xamsaa isaga macnihii wuu baxday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Horta Xamsaa miduu ku fiicanyay, hadalkuu tuuraayo tuubo waay. War annaga kursigeennaba aan ku weynay, Falastiin waa walaaleena, Xamaas ma kuraasteen hala waaye, nafteen hala waayo iska dhahayo, ogaadeen waay, ma ogta wuu fiican yahay mararka qaar. Xamse wuxuu yidhi, aniga waxaan ma samayn kari. Xamse markuu diiday, nimay dhahaan Huruuse, ma taqaanaan, oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Majeerteen Cusmaan Maxamuud Ciise Maxamuud inuu u dhashay ma ogi, Maxamuud Saleebaan ah. Hadda kahor ma idiin sheegeen ninka Huruuse la leeyahay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dharbaaxday, ma idin dhahay, villada gudaheeda, wuuna iscasili doonaa? Haa dhaha ama maya dhaha. Jaamacaddan ma daawateen? Markaas Huruuse madaxtooyada lagu dharbaaxay, ma idin dhahay? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud jihaanaa dharbaaxday, xilkana wuu ka degi rabaa, Puntland uu musharax u noqon, ma idin dhahay? Haadhe, Xasan Sheikhu xataa u dacwooday, waxba lagama qaban, ma idin dhahay mise idinma dhihin? Huruuse sababta uu jagada uga degay deg dega ah iyo dharbaaxadaasi waxa keenaan kuu sheegaa. Waxaana la yidhi saxiix. Aniga wuxuu yidhi ma seexi kari. Marka Huruusaha waa nin dansan lagu shaqaysan kara, laakiin aniga bad Soomaaliyeed ma dhibi kari, waxaasuu yidhi. Miya ahaa? Okay, Puntland aad iska aadaa la yidhi, orod madaxweyne doono. Marka horta Huruuse marka jagada laga iska casilaya saasuu isaga casilay, wuu diiday. Maxaa la rabay? Markuu feermeeyo Xasan sida hadda uga baxay oo kale inuu baarlamanku yimaado, dalkii Soomaaliyeed baa la iibinayaa, baddii Soomaaliyeed baa la bixinayaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Maxamuud Saleebaan Majeerteen baa dhiibay isaga, saas ma dhahay, laakiin kuwii kale geedihii xumaa oo Farmaajo Mareexaan waay, Daarood hala eriyo dhahay baraha bulshada, feermadiisi in lasoo qaado Facebook lasoo dhiga. Marka waa kan nin Daarood ah, Majeerteen baa saxiixay, Majeerteen baa dalkan shalayna Etoobiyaan keenay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamuud Saleebaan. Baddan baxraan ku gelina waa kaaga baxaana ma jirto. He, Xamsena hadduu saxiixo sidaasaa la rabay. Daaroodaa saxiixay. Daarood Soomaali ma ahan, kaarka Irir Samaale si toos marka inuu u hirgalo. Ha, waa kaa nimankan Soomaali ma ahan, dalka kama naxayaan, waa kaa dalka khatar bay geliyeen, weligood gumaysi kaalkaal bay ahaayeen. Ha, meel la istaaga male. Ha, dalkan Irir Samaalaha awalba u dhiman jiray, isagaa difaaci jiray, isagaa sida meel la istaagaba la waayo. Ha, Maqaayadan iyagay u shidan tahay, Daaroodna godka in la geliyo. This was the main point. Labadiiba way diideen. Marka Huruuse marka madaxweyne noqon, lacagaan kuusoo shuba.